أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho videogan. Runtii videogan sidaa arkaysaanba waa video tahaniyad aroos ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala labadan qof ee dhalinyarada ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray, isdoortay, Ilaahayna u hirgeliyey arooska quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, in uu u dhaco, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa guurkiina. Waxaan idin leeyahay, Fartuunay habo, adiga iyo Cabdinaasir, guurkiina guur khayr qaba Allah idinka dhigo. Waxa aan idinku tahaniyadeynayaa oo aan idinku hambalyeynayaa, idinkuna ducaynayaa ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi khayr. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah idin barakeeyo labadan qof ee dhalinyarada ah ee aan waalidka dhib la-aanta aan u ahay aniga iyo runtii dad badan oo maxay ahayde Soomaaliya aad iyo aad ugu farxeen arooska quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo labadooda qurquruxda badan Allah isu barakeeyo. Habo, waxaa runtii aan kugu tahaniyadeynaya arooskaaga labadiinaba. Habaryaaryaal, waxaan idin leeyahay mabruuk labadiinaba, Allah idin barakeeyo, guur khayr qaba guurkiina Allaha ka dhigo. Maasha Allah, Cabdinaasir iyo Fartuun, Allah idin barakeeyo. Dabcan iyada oo qofka muslimka ah ay mar walba waajibaadka dadka muslimiinta isku leeyihiin ay kamid tahay qofka inaad arooskiisa ugu tahaniyadeyso, ayaa haddana dadka bahweynta runtii youtuberleyda isla ah ay magaranaysa ay si gaar ah aad moodaa haddana in ay dabcan isku bah ay sii yihiin. Inkasta oo xaqiiqada marka aan ka hadlo garasho iyo xidhiir gaar ah midna aanaan lahayn Fartuun, laakiin anigu aan ahay shaqsiyan dadka daawada barnaamijyadeedana runtii ku xidhan oo waqtiyo badan maaragtay amba muddo dheer ku xidhnaa, runtiina jeclaystay bacdamaaba aroos qurux badan uu dhacay inaan u duceeyo, u tahniyadeeyo, u hambaliyeeyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala uga baryo in uu guurkaasi guur barakaysan uu ka dhigo Fartuun iyo Cabdinaasir, oo Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad khayr qabta oo caafimaad qabta oo saalixiin ah oo haadiin ah oo muhtadiin ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqo. Ilaahay subxaanahu watacaala nolol rayrayn iyo farxad leh uu Ilaahay siiyo, khayrka labada daareyn, daarka adduunka iyo ka aakhiradaba, khayrkooda labada daarba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqo, cumri dheer iyo caafimaad Ilaahay siiyo waalidiintooda iyo iyaga iyo eheladooda iyo asxaabtooda iyo dhammaan dadka ku xidhan iyo dadka daawadaba iyo dadka kasoo qeybgalay arooska iyo intii hawada kala socotay ee daawatay anigu aan kamid ahayba. Dhammaanteen waxa aynu u rajaynaynaa dabcan guur qurux badan oo wanaagsan ayaa u dhacay, nolol qurux badan oo wanaagsan ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanteenna waxa aynu ka simannahay in aynu ku faraxnay dabcan guri islaam ah oo soo biiray. Ilaahay subxaana watacaala guri reynreyn iyo farxad waarta leh Allaha ka dhigo. Dhalinyarada inta israbtana Ilaahay subxaana watacaala guur xalaala Allah isugu keeno. Inta isqabta ee isla joogtana Ilaahay subxaana watacaala guurkooda Allaha u adkeeyo, guur qurux badan Allah subxaanahu watacaala ha uga dhigo. Guryaha muslimiinta Ilaahay ha xasiliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala mawadatan waraxma ee Allaha ka dhigo qoysaska islaamka ah dhammaan, xidhiirka ka dhexeeya iyo noloshoodu in ay noqoto mawadatan waraxma sidii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay guurka ayaynu Ilaahay ka baryaynaa qoysaska islaamka ah dhammaan. Sidoo kalena inta singalka ah ee iyaguna aan lamaano haysanna, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa lamaano khayr qaba inuu Ilaahay ka dhigo, oo qof walba qof u qalma oo maxay ahayday diiniyan iyo akhlaaqiyanba.
munaasib u ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqo. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba muraadkiisa oo aan macsi lahayn inuu Ilaahay subxaanahu watacaala midigta uu ka siiyo sida ugu dhaqsaha badan leh, ugu khayrka badan, ugu quruxda badan, ugu munaasibsan, ugu fiican aynu Ilaahay ka baryaynaa. Dabcan waa guur muslimiin, laba qof oo muslina oo dhalinyaro ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu uga rajaynayno khayr iyo farxad iyo raynrayn. Waa arkaysaan indhahooda waxaa ka muuqata kalgacal badan, jacayl badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Raxmadda iyo naxariista maanta isku eegayaan, kuwa isku eega oo har iyo habeen iyo mar walba noloshooda inta ka harsan cimri dheer iyo caafimaadna Allah isu siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa indhahaasi jacaylka iyo naxariista iyo raxmadda iyo mawadadu ay ka muuqato mid waarta, kalgacalka iyo wanaagaasi mid waara inuu Ilaahay ka dhigo, sharka iyo shaydaankana Ilaahay ka qabto. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Shayaatiin alinsi waljinni labadaba inuu Ilaahay ka wada qabto, shaydaan muuqda iyo shaydaan maaragtay qarsoon dhammaan inuu Ilaahay ka qabto ayaan Ilaahay uga baryaynaa biidni illaahi tacaala, bixawli illaahi wa quwatih, taasaan Ilaahay uga baryaynaa. Dabcan waxa weeyaan runtii Ilaahay subxaanahu watacaala wax loogu mahadnaqo, waa sunnadii nebiyada. Maaragtay nebiyadu way wada guursan jireen, guurku waa sunnadii nebiyada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, khayrkaasi inuu Ilaahay iyo farxaddaasi noloshooda oo dhan ay ku qaataan farxad. Fartuun iyo Cabdinaasir, habaryaryaal iyo edo iyo habaryarba, Ilaahay subxaanahu watacaala nolol qurux badan noloshiina ha ka dhigo. Hambaliyo, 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 insha Allah biidni illaahi tacaala, bixawli illaahi wa quwatih. Barnaamijkan yar ee gaaban waxa uu ahaa runtii tahni'ad iyo duco iyo hambalyo iyo farxad, maasha Allah tabaaraka Allah, ku socota Cabdinaasir Maxamed Aadan iyo Fartuun Cumar Ibraahim. Ilaahay subxaanahu watacaala aroos khayr qaba Allah ka dhigo, gurigooda gurinagi Allaha ka yeelo, insha Allah biidni illaahi tacaala. Waa aynu u ducaynaynaa bixawli illaahi wa quwatih farxad inay ku waaraan iyaga iyo qoysaska islaamka ah dhammaan. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, runtii waxa aan idinkaga tegayaa oo aan Ilaahay idinka rajaynaya khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay istawdactukum illah alladii laa tadiic wadaa'icu, fi amaan illah. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.